Somaliland annaga dagaal hadda aan ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragtay Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayey, dad Soomaaliyeedoo oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Marka taa iyadaa isla diriraysa gobol ayaa annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekedo aad u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekedo waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweynaynaa.
Ma jirtaa qorshe dekeda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol, waxay u arkaan in aa waxa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeedii aa fadhiisaysanaysaan. Arrinta xog
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo, dhibaato gaara la gaarsiiyo. Waxayna maaragta siyaasadii dowladda waaye, laakiin
ciidamadeedii lasoo kaxaysto maysan dhibaatahan?
Ciidamo gaara Maya, maya, ciidamo gaara oo iyada leedahay oon annaga hadda aan soo kaxaysanay ma jirto.
idinkoo iyada la xidhiidhi kara.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ayaa halkaa yimid. Dowladdana meeshay u aragto inay amnigeeda in wax laga suga ay tahay waa ka sugaysaa, problemna kama taagna.
Somaliland iyada ma dagaal baa lagu wajahaya?
Somaliland annaga dagaal hadda aan ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragta Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayey, dad Soomaaliyeedoo oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Marka taa iyadaa isla diriraysa. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo nimankaa dhibaato ay ku hayaan waxaan ugu baaqaynaa in maamulkiisa gaarkaa samayso, dowladdiisa federaalka Soomaaliyeedna ka qayb qaato.
Wasiir, xildhibaano ka tirsanaya maanta og imanayay oo lahaa caleemasaarkaasi waa daansi, iyaga Waqooyi Galbeed, iyaga maxaad ka warran?
Waqooyi Galbeed dee iyagu dadka jooga iyagaa go'aansaday inay ay dowladda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ka mid ma noqonayno. Marka gobolkii raba inuu dowladda Soomaaliyeed ka mid noqdo oo maamulka maamul goboleedka loogu sameeyo ka mid noqdo, wax problema kama taagna. Iyagana waa dul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed gobolkaasi. Annaga dowlad ahaan mas-uuliyadaa naga saaran in dadka ku noolna ay nabad ku noolaadaan, kuwa halkan joogana ay nabad ku noolaadaan. Marka wax gaar oo maaragta annaga dowladda federaalka Soomaaliya xuduudda Soomaaliyeed dhan ay madax ka tahay. Dee shakhsi siyaasi ah meel yimidoo wax yirin annaga hadda u jawaabi mayno.
Dabcan wafdiga idinla socdaa waxaa ka mid ah safiirada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Taas micnaheedu waxaa weeye dowladdu dalalka gobolka way la kala xulafaysatay, Soomaaliya?
Maya, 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 nin walba oo dowladaha dhan oo safiiradooda joogaan dalka invitation loo soo diray. Dadka danooyin kala gaaray leeyihiin, safaray ku kala maqan yihiin, intii hadda imaan kartayaa timid. Marka wax gaar ahoo oo maaragta ma jiraan. Dadka noo yimidna waa uga mahad celinaynaa oo soo dhiiraday oo halkaa noogu yimid, mahad gaarah baan u jeedinaynaa. Inta ka maqanna xumaan kale lama maqnee. Dowladaha Islaamka dhan waa taageereen midnimada Soomaaliyeed, dowladaha Afrika dhan waa taageereen, maaragta European Union waa taageertay, cid walba oo gobolka joogtana way taageertay. Marka dhib kama jiro arrinta midnimada Soomaaliyeed, dhib kama taagan.